Taliyaha ciidanka booliiska dowladda deegaanka Soomaalida Cabdi Cali Siyaad baa la yidhahdaa, soo maaha? Ya.
Gafaydhigu magac dheer yahay.
Gafaydhe qaali dhagax buu ari ku raaci jira.
Dhagaxa hay war ma waa ninkan waa senior Liyu Police.
Waaraahe waxay doonaya ha ahaade. Fiiri, adduunka Ilaahay, nimankan dadkan maaragtay meelaha laga inaa laba gool xagee ka yimid markii booliska noqonay?
Maana aqoonin wixii ka horreeyay xilligan.
Isna
Hey.
mid walba oo ariga laga soo dhex qabto markii magaalada la keeno, dadka isaga ugu kadeedsanaan.
Hey, marka ari baa laga dhex keeninaya inay Cali Siyaad.
Ila Cali Siyaad iyo kaas iyo kuwii qaar badan oo aryaha laga keenay yaa dadkii nafta Allah ugu dhaqaaqay. Dowladdii baa magacyo la kala baxbaxday, qaar ganacsata. Taliyaha booliska ugu weyn ganacsatada. Taliyaha booliska deegaanka Soomaaliya Cabdi Cali Siyaad baa la dhahaa, soo maha?
Gafaydha.
Waxaan oo dhan Gafaydha wada. Inta guri ah, guri walba percentage buu ku leeyahay isna. Xabiista.
Hey, ma Gafaydha wada waxan?
Waxaan oo dhan isaga wada, waa kala, waa adigu qaab kala badh oo kala ah iyo weeyaan. Guryaha lagu xidha miyaa taqaanaa? Ilaa 15 guri waxaa iskale mas-uuliyiintii hore ee deegaanka Soomaalida. Mas-uuliyiintii hore ee deegaanka Soomaalida yaa iskale guryaha.
Guryihii laga baxsado xabsi loo dhigay.
Guryihii baa xabsiya laga dhigay, hoosna in loo qodahaya hadda uma maleen qaarkood. Taliyaha booliisku madaxweynaha isagaa ka awood badan.
Sidee?
Sida hadda la xaqiijinaya dadku ay sheegayaan, yacni waxa isagu uu samaynaya cid bini aadana oo Ilaahay abuurtay oo kala hadli karta oo wax ka weydiin karta ma jirto.
Marka isagun baa wada waxanay.
Madaxweynaha dacwo loo geeyey, adar shaqada waa kala leenahay buu yiri. Adiga taada markaan kuugu imaado, taada markaan kuugu imaado markaa hala gaari, laakiin amniga Haa.
Dhinaca Siyaad. Madaxweynuhu?
Haa, shaqada waa la kala leeyahay.
Guryahayga xabsiyada ay iman.
Ha, maya, hadee amnigaan sugahayaa, maxaad ii dirtay adigu? Waxaan leenahay marka madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, maya, iska daa Mustafe, waxaan leeyahay taliyaha ciidanka booliiska deegaanka Soomaalida.
Mustafa wax dhabar horta.
Balka de waxba kama maqlahaye kaadi. Waxaan leeyahay taliyo.
Mustafa ku maqli ma Gafaydha ku maqli?
Haa, way maqle.
Hey.
Isaga saaxiib baan nahay hoose. Waxaan leeyahay taliye Cabdi Cali Siyaad, taliye, dadku waa dadkaagii, waa deegaankaagii, waa bulshadii la rabay inaad ilaaliso weeyaan. Dadkeennana tabartooda iyo dhaqaalahooda waad og tahay, soo ma garan? Cid adiga ku dhaanta ma leh. Ayaga waxba maaragtay hadda loo sii ereeriyada ma jiraan. Wiilashan yararka eh aad u dirtay dadka daaya dheh, guryahana ka raro oo dadkii lahaa u celiyo guryaha, dad baa lahaaye. Xumaanta maanta aad geysatana berrito iyo aabba ku dhihi. Waa shaki la'aan wey. Haddaad aaminsan tahay adduunka inaan lagugula xisaabtamayninna, nin mardaadiyo shaarubada kor u maleegaaba inuu mowd dhadham yahay waa lagama maarmaan, waa lagula xisaabtamay, Ilaahay baa kula xisaabtami doona. Dadkan aad ku tacadiyeyso eed awoodda yarta ehe laguu dhiibay ee maalmaha kooban ah aad kula tumanayso, ee maxaan ku idhahdaa, aad yacni ficilada taliyuhu uu samaynayo waa kuwo yacni waa zaa'id weeyaan.
Waxa aad qabowdaa, naftu ay khushuucdaa marka aad qur-aankiyo qowlka iba barateed qalbigaaga gelisa, ubadkood qurxisood qowlka iba bartaad qiimaha adduunkiyo aakhirana ku ceeshtaa. Qaar kalena ku darso qowlkii nabigiyo allahuma salli calaa Muxamed, calashaan xadiiskiyo fiqigiyo funuun kale ayaad faa'iidaysaa. Madrasada Macallim Qur'aan Online oo dhowr iyo toban sano jirsatay waxaa wax ka dhiga macallimiin khibrad dheer u leh qaabka ugu fudud ee wax loo baro carruurta qurbaha. Ardaydu waxay casharada ku qaadan karaan qaab online ah wakhti kasta iyo meel kasta oo ay caalamka ka joogaan. Macallim Qur'aan Online waxaa lagu bartaa xifdinta Qur-aanka Kariimka, farbarka ilmaha, barashada xadiiska, fiqiga iyo culumta kale ee Islaamka. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashada ku xaran.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa ama aan kaga hadli doonaa barnaamijyo aan marar hore ka hadalnay oo deegaanka Soomaalida ku saabsan, gaar ahaanna marka ay timaado dadka sida sharci darrada loogu xirxiro magaalooyinka kala duwan ee deegaanka Soomaalida, kuwaasi oo dadka qaar ay sheegayaan in aan loo marin sifo sharciga qaabka loo xiro ama loo qabto iyo weliba habka loola dhaqmo. Guryo caadi ayaa la sheegayaa in xabsiya loo bedelay, isla markaasina lagu xirxiro dadka. Bal arrimahaasi ayaan dul istaagi doonaa iyo dhibaatadu meesha ay ka socoto, cidda mas-uuliyaddan iskale ayaan iyadana sidoo kale ku eegi doonaa barnaamijka. Waxaa ila jooga saaxiibka Jaamac Galle. Jaamac, soo dhow.
Maasha Allah.
Way deegaanka Soomaalida maaha marka koowaad aan ka hadalno barnaamijkan hadda aan u fadhino. Marar horaa dabcan aad halkan kaga hadashay.
Maxay tahay arrintan soo noqnoqotay cabasha? Dabcan waxaan annaga waxaan iska samaysana maaha, cabashaa imanaysa oo laleeyahay dadkii maaragtay guryo caadi ahoo shakhsiyaad ay lahaayeen baa xabsi loo bedelay. Jeel Ogaadeen waan ogeyn in la xiray. Haddii kolleyba dadkii la xirayo oo xabsiye loo guryo xabsiye laga dhigayo, maxaa diidan in xabsigii weynaa dib loo furo?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta jooga. Waxaan leeyahay salaamu ullahi calaykum. Saaxib Nuuro, horta waa moogtahay, waa su-aal meesha ku jirta kelmaddaa ah. Mar haddii dadkii aan la daynayninoo la kaxaynayo, intii xaafada lagu kala kaxayn lahaa, maxaa kii weynaa dib loogu celin layahay? Waa su-aal ay tahay in madaxweyne Mustaf iyo mas-uuliyiinta kale ee hay-adaha cadaaladda ama maaragtay ku lugtale arrimahani ay ka jawaabaan. Laakiin innaga tan hadda waa run, toddobaadyadii lasoo dhaafay ama saddexdii bilood ee ugu dambeysay deegaanka Soomaalida waxaa ka taagnayd yacni arrimo yaab leh oo taariikhda aan horey u dhicin oo dadka ku noqday qaadanwaa iyo filanwaa iyo yacni meeshii cir laga filahayaa ceeryaama ka timid. Yacni maamulkii loo hanweynaa ee dowladda deegaanka Soomaalida ee madaxweyne Mustaf uu garwadeenka u ahaa ee la filayey waxbaba yaan cadaalad badan laga helin, ugu yaraan in lagaga nasan doono dhibaatada yacni maamuladii hore haa ee dadka dhexdiisa ka imaanaysay. Haddana haddii balaayo lasoo waariday ay dhibka u geysato, dee si unbaad maaragtay ula ficiltami kartaa ama ula xaali kartaa. Sideedaba moogtay dadka meelaha ka yimaada ee gaagaaban Soomaalida waxba ma yeelaan. Soomaalidu iyadaa wax is yeesha, iyadaa laysu isticmaalaa, iyadaa maaragtay waxay tahay wax kale oo karaahiye ah. Maalmihii lasoo dhaafay ama bilihii lasoo dhaafay dhawaaqa ugu badan waxa uu ahaa xaafadaha dadka lagu xidhahaya xabsiyada loo bedelay. Waa lagu wareersanaa. Ciidamo dharcada oo af xidhan qaarkood oo qabaallo wata oo habeenkii markay tahay 8 saac
Guuray.
Haa, sulusuleyl baa jira moogtahay. Marka uu Ilaahi subxaana watacaala yidhi xilligaas dadka u kaca salaada, salaad maaragtay salaada salaatuleylka tukada. Xilligii salaatuleylka gawaadhi gasha guryaha ood moodo inay salaatuleylka tukanayaan 8 saac.
Maxay ka raadinayaan?
Lama garanayo. Oo xadhgi iyo jaranjarooyin wata oo guryaha derbiyada uga dhaca oo albaabba soo marinba oo qofka daaqadda kala dhaca iyo aad looga qayliyey, aad looga qayliyey.
Maxay yihiin marka ciidamo? Ma ciidamo cusub ah?
Maya, waa ciidamo uun adigu la habeeyey oo qaab maaragtay inta laysku duway loo sameeyey farsamo. Liyu booliskii baa dee soo boolis lagama dhigin.
Ma antatera?
Ya.
Ma antatera?
Liyu booliskii baa shaqa loo sameeyey.
Hay, booliska xaafadaha laga dhigay.
Ya, haa.
Hay.
Waa shaqa abuur mucjiza wey.
Hay.
Koox walba gurigan baa la geeyey, gurigan waxaa la yidhi waxaad ku xidhataan idinkaa iskale. Dadka qofku muxuu yahay iyo waxyaalaha noocaasa ma aha. Kow, muhiimadda koowaad ee qofka bani aadamka uu gacanta ciidankan ku geli karo ee maxaanku idhaahdaa to sidii la rabo laga yeeli karo waa inuu Facebook wax kusoo qoro. Ila baraba kaloo bulsho lagama isticmaalo deegaanka Soomaalida moogta. TikTok xitaa ma gaarin baan umaleyn.
Inuu maxay kusoo qoro?
Facebook.
Inuu dowladda maagamaya.
Facebook inaad wax kusoo qorto, waxa aad soo qorayso waa in ama wasaarad aad kaga hadasho ama mas-uul aad kaga hadasho, mas-uuliyiinta deegaanka oo aad yar maaragtay dhahdo mas-uulkaasaan tegey oo ama aan gurigiisa tegayoo dad badan baa joogay, xafiiskiisaan tegayoo waa la dhoobnaa haddaad dhahdo waa dembi. Yacni ciidankiibaa shaqa loo abuuray, waa shaqa abuur. Facebookyada marka yay raacaan. Awal hore soo meelaha mayna marmari jirin, mayna yaaci jirin, hadda Facebookay ka adeegtaan. Mid unbaa meel wax kusoo qori karo, talo xaguu joogaa, Feerfeer buu joogaa, laba qabaal baa loo diraya ama saddex qabaal. Hadduu Jigjigi iyo Dhagax Buur iyo maxaanku idhahdaa to Qabri Dahri iyo Goday iyo meelahan joogana kaba sii wacanba, afarta lagula carar baskaa lasoo saaraa la dhihi si xaafad loogu xidho.
Hay.
Dhibku waa halkaa, yacni inaad wax uun sheegto.
Aan kala Aan kala qaadna marka, Jaamac. Waxaan garanay sidaad sheegtay in laysku xirayo waxbaad sheegtad Facebook kusoo qortay. Garanay waa wax dadka loogu marmarsiiyo. Halkaa ii dhig. Dadkan maxay tahay baahida keenaysa in guryo lagu xiro?
Dadkan sida xogtaanu ku helnay Oo ila weliba loo qaateena oo hay-adaha ammaanka qayb ka ah ay noo xaqiijiyeen, dadkan waa laga ganacsadaa.
Ya.
Waa laga ganacsadaa, waa beec mushtar.
Beec mushtar saa.
Waa beec mushtar caadiya wa.
Hay.
Xadhigga dadkan la xidhayaa waa beec mushtar. Qofku waa lasoo xidhayaa, soo maaha? Xaafad baa la geynayaa.
Albaab degan xaafadda.
Halkaasaa lagu soo, halkaasaa canjeerada loogu karinayaa, bariiska loogu karinayaa, biyaha loogu geynayaa.
Waa nastay u ficnaa.
Haa.
Hey.
Soomada garan. Maxaan ku dhahaa, halkaas ku jirayaa.
Hey.
Wax Ilaahay abuurtay oo arkahayaa.
Dejin baa loo sameynaya.
Wax Ilaahay abuurtay oo arkahayaana ma jiraan.
Halkaas ku jiray.
Halkaa unbu ku jirayaa.
Hay.
Gabdha canjeerada u dubana way joogaan.
Hay.
Waxaa laga yaabaa gurigu shan qol, lix qol inuu yahay.
Hay.
Halkii qolba sideed qof, sagaal qof, 10 qof baa ku jirta.
Hay.
Waa fahantaan u malaynayaa.
Hay.
Halkaasa marka gurigaas 60 qof ama 70 qof baa ku xiran, soo maaha? 70-kaa qof hal qof oo la arkahaya male. Bil markay madaxa ka jaraan ama 2 bilood markay madaxa ka jiraan baa kolba mid loo yeedhi oo dadkiisi aad u raadinaya. Markaasaa maxaad iska bixinaysaa?
Maxaa iska bixinaysa maxaa?
Lacag waa meeqa? Waa lala gorgortamayaa, teleefon baa loo dhiibayaa, dadkiisii buu la hadlayaa. Wiilkii maala halkaasaa lagu haystaa, sida wey kan baa laga rabaa, ha loo diro meel heble, ari ha lasoo gado. Ari baa xilligaa lasoo geelu ma gadmahaye. Nin miskiin oo magaaladiisa iska qaraabanaya maalin Facebook wax ku soo qoray yaa 10 neef oo ari, 20 neef oo ari lasoo gadayaa, 50,000 oo lacagta Etoobiya laga qaadanayaa, waa la sii daynaya. Qofka iska socdo caadiya. Qofkana 2 bilood buu xidhnaa, wax dembi oo lagu soo Wax dembi oo lagu soo oogay male, maxkamadna lama geynin.
Waxaad tidhahdaa jaamacu marka.
Niman buu meesha ugu xidhan yahay, si u xidhan yahay unbaa subaxa dambe la dhihi ayra nala heshiiye, intaasaad ku baxaysaa leeta besa.
Hadde waxan marka waa dad burcadaho waxan ka shaqaysta meel.
Dee waa koox ganacsi ah oo caadi ah.
Marka dowladdii maaha ka dhigan tahay.
Waa dowladdii maya, yaasaa yeeli. Dowladdii baa magacyo la kala baxbaxda, qaar ganacsata. Taliyaha booliska ugu weyn ganacsatada.
Ya.
Taliyaha booliska deegaanka Soomaaliya Cabdi Cali Siyaad baa la dhahaa, soo maha?
Gafayda.
Waxan oo dhan gafaydhaa wada. Inta guri ah, guri walba percentage buu ku leeyahay isna.
Ya.
Maxaabiista.
Hey. Hey, ma garfeedha wada waxan?
Waxaan oo dhan isagaa wada, waa kala, waa adigu qaab kala badh oo kala ah iyo weeyaan. Guryaha lagu xidha miyaa taqaanaa? Ilaa 15 guri waxaa iskale mas-uuliyiintii hore ee deegaanka Soomaalida.
Ya.
Mas-uuliyiintii hore ee deegaanka Soomaalida yaa iskale guryaha.
Guryihii laga baxsado xabsi loo dhigay.
Guryihii baa xabsiya laga dhigay, hoosna in loo qodahaya hadda uma maleen qaarkood. Waxaan ka yaabanahay hadday hoos u qodaan dee iyaguna berri bay tegiye.
Kuwaadii baa la qoday.
Ma iyagaa la gelin meesha hadda ay waxaan ay samaynayaan, kuwan hadda waxaan ay samaynayaan iyagana waa lagu samayn, waa laa shaka taas.
Haye.
Eeg, taliyaha ciidanka booliiska dowladda deegaanka Soomaalida Cabdi Cali Siyaad baa la yidhahdaa, soo maaha? Ya.
Gafaydhigu magac dheer yahay.
Gafaydhe qaali dhagax buu ari ku raaci jira.
Dhagaxa. Hey. War ma waa ninkan waa senior Liyu Police.
Waaraahe waxay doonaya ha ahaade. Fiiri, adduunka Ilaahay, nimankan dadkan maaragtay meelaha laga ina laba gool xagee ka yimid markii booliska noqonay?
Maana aqoonin wixii ka horreeyay xilligan.
Isna
Hey.
mid walba ariga laga soo dhex qabto markii magaalada la keeno, dadka isaga ugu kadeedsanaan.
Hey. Marka ari baa laga dhex keeninaya inay Cali Siyaad.
Ina Cali Siyaad iyo kaas iyo kuwii qaar badan oo aryaha laga keenay yaa dadkii nafta Allah ugu dhaqaaqay.
Hey.
Dee taliyaha booliisku madaxweynaha isaga ka awood badan.
Sidee?
Sida hadda la xaqiijinaya dadku ay sheegayaan, yacni waxa isagu uu samaynaya cid bini aadana oo Ilaahay abuurtay oo kala hadli karta oo wax ka weydiin karta ma jirto.
Marka isagun baa wada waxanay.
Madaxweynaha dacwo loo geeyey, adar shaqada waa kala leenahay buu yiri. Adiga taada markaan kuugu imaado, taada markaan kuugu imaado markaa hala gaari, laakiin amniga Haa.
Dhinaca Cali Siyaad. Madaxweynuhu.
Mujaahid, haa, shaqada waa la kala leeyahay.
Guryahayga xabsiyada ay iman.
Ha, maya, haddii amnigaan sugaya, maxaad ii dirtay adigu? Shaqadii baad ii dirtay, haddana dabadaad haysataa.
Hay. Dee isaga waa dadka soo xidh baa la yidhi marka.
De waa shaqadii sooma, waa shaqadii loo diray. Isagu is leeyahay.
Hay.
Dadkan ilaaliyo amnigooda sug baa layidhi, moogtahay? Dadka xidhxidh oo lacaga ka guro in la yidhi buu aaminsan yahay. Yacni qof kaste oo meeshaa gala wax dembi oo dadkii wax dembi oo lagu soo oogahaya male. Xeer ilaalintii deegaanka Soomaalidu ma tagaan meesha, noocay dooniba ha noqotee. Garsoorkii kama hadli karaan.
Taliyayaashii booliiska waaxyahooda kala duwan, noocay dooniba ha noqotee, kii gobolka Faafan, kii gobolka Jarar, kii gobolka Shabeelle, waa meelaha dhibaatooyinka ugu badan ay ka jiraan saddexdaa gobol, Faafan, Jarar iyo Shabeelle, ee dadku maaragtay guryaha ay ku xidhan yihiin ay ka buuxaan. Dadkaa guryaha ku xidhan booliiska gobolka ma oga, kan degmada warkiiba daa.
Kulli waa heer kale.
Waa qolo un doctuur ah. Meeshan baa qofka lagu xidhanaya, halkaas la gelinaya. Qofku marka inta badan dayac uma dhimanayo, canjeeradiisana wuu helaya, bariiskiisa wuu helaya, say dooniba ha noqotee.
Hay, xagga waa laga dhaqaalaynaya.
Ha, halkaas ku xidhnaanaya marka. 2 bilood kadib qofkii maxaad iska bixinaysaa un baa la dhihi, waa lala heshiinay, waa wax caadi ah. Aryihii suuqyadii baa marka xoolaha loo soo dadkii la moogta, dadka ribaadiyi ku tiirsan yihiin. Qof awal horeba laga yaaba ama inuu shaqaale dowladeed oo iska maaragtay wax yar qaata ahaa, ama maxaan ku idhahdaa to uu hawlihiisan kale iska ereeriyanaya, markii la xidho intii yarayda uu ku xisaabtamayna way ka kala fakanaysaa. Baadiyaa dib loo aadaya reerihii.
Ariga baa lagu noqonaya.
Dib baa ariga loogu noqonaya.
Way jaamacu, ma laga yaabaa dadka xogtan bixiyey inay yihiin dad ku xumeynaya taliyaha?
Maya, maya, maya. Sida fiiri, waxaan waa ilaa markii afraad ee aan meeshan kaga hadalno. Waxa keliya uga hadlaynana wax kale ma aha, waa in wax laga bedelo. Somaada garan in habdhaqanka iyo nidaamka noocana iyo cadaadiskan bulshadu ayna qaadi karin ee la dul saarayo in laga bedelo waa waxa aan uga hadlayno. Cid aan ku xumaynayno iyo cid aan dan kaga leenahay ma ay jirto.
Xabsiyadii caadiga ahaa
Taliya Gaafeedhe waxaan dhihi lahaa, haddii xoogaa bahashu ay badan tahay wax iga soo gaarsiiye.
Baashe.
Nooca magafayaashuba lacagta waa qaybsadaan, soo maha?
Dee gacadna dad xidha markaasaad lacag heli.
Ha, ma processkeedi ma haye.
Way balka maxaa marka Guryaha odayaashii hore ama mas-uuliyiintii hore inta laga dhigay xabsi, xabsiyadii caadiga ahaa ee dowladdu lahayd aawa?
Meel la isku xidha adduunka ilaahay, meel la isku xidhaan ugu necba. Waxaan dowladdu iyadaa tidhi xabsigii weynaa waan xidhnay. Haddana iyadaa kuwa doctuura furatay. Kii weynaa ee laysugu soo hagaagahayay ee qofka la yaqaana ee saadka loo geyn jiray, laga warqabi jiray, yaa dhaamayba sidan. Waxaan leenahay marka madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, maya, iska daa Mustafe, waxaan leeyahay taliyaha ciidanka booliiska deegaanka Soomaalida.
Mustafa wax dhabar horta.
Balka de waxba kama maqlahaye kaadi. Waxaan leeyahay taliyo.
Mustafa ku maqli magafidha ku maqli.
Haa, way maqle. Isaga saaxiib baan nahay hoose. Waxaan leeyahay taliye Cabdi Cali Siyaad, taliye, dadku waa dadkaagii, waa deegaankaagii, waa bulshadii la rabay inaad ilaaliso weeyaan. Dadkeennana tabartooda iyo dhaqaalahooda waad og tahay, soo ma garan? Cid adiga ku dhaanta ma leh. Ayaga waxba maaragtay hadda loo sii ereeriyada ma jiraan. Wiilashan yararka eh aad u dirtay dadka daaya dheh, guryahana ka raro oo dadkii lahaa u celiyo guryaha, dad baa lahaaye. Xumaanta maanta aad geysatana berrito iyo aabba ku dhihi. Waa shaki la'aan wey. Haddaad aaminsan tahay adduunka inaan lagugula xisaabtamayninna, nin mardaadiyo shaarubada kor u maleegaaba inuu mowd dhadham yahay waa lagama maarmaan, waa lagula xisaabtamay. Ilaahay baa kula xisaabtami doona. Dadkan aad ku tacadiyeyso eed awoodda yarta ehel laguu dhiibay ee maalmaha kooban ah aad kula tumanayso ee maxaan ku idhahdaa aad yacni ficilada taliyuhu uu samaynayo waa kuwo yani waa zaa'id weeyaan. Waa Jigjiga ninka keliya saa farta ugu wareejinaya, waa sax, laakiin caqli ku dar wuxuu inay dadkaaga yihiin oo bulshadaada yihiin oo kuwaad ka soo dhexbaxday ay yihiin, Kuwaad berri ku dhex noolaan doontana in ay yihiin.
Muxuu ka jaray adigu?
Ku xisaabtanoo dadka u tur. Kii maalin meel loo dhiibaba hadduu kaba waaweyn intuu xidho dadkii bugta ka saaro, waa balaayo adduun, moogtahay. Dadkan anugu ma garanay meel laga ciqaabahayo, moogtahay. Masiibo unbaa kolba lagu sii dayn. Marka waxaan leeyahay taliya Cabdi Cali Siyaad, dadku waa dadkaagii, waadan yeelaynin soo ma aha? Dee adeer, sii laba jibaar hawshaada wado. Waa hubaal, waa xaqiiq inaadan meeshan ku waaraynin, maalmo kooban baad joogi. Dadka bini aadamkaana taariikhda inay wax ku qaataan yay ku fiican tahay. Aaway Cabdiraxmaan Laba Go'ole? Ma wiil ka laqansanaa? Waa saaxiib bay ahaayeen. Wiil ka laqansanaa oo ka xiniya waaweynaa oo ka nin karmeedsanaa miyaa jiray? Fartuu doonu qori jiray, soo ma ahayn? Ya dadka madaxa ku socdu dhihi jiray.
Haddana turku maqaad ku shitaa.
Soo gara heerka uu Cabdiraxmaan Laba Go'lo gaadhay weli ciddi kamuuna gaadhin Cabdi Cali Siyaad. Haddana dariiqiisii buu jilayaa.
Dariiqiisii buu jiray.
Filigii Hay, filigii marka la daaraya.
Haa. Haa. Soo ma garan? Xaggee marka ku dambeeyey kii noocaas ahaa? Aaway awooddii Ilaahay? Wuu ku qaban maalinka uu ku qabtana walaadan baxsanaynin. Cid ka baxsan karta awoodda Ilaahay ma ay jirto. Tan yarta ee maalmaha ah ee la isku maaragtay to waalayo yaanay dadka maaragtay meel xun ka tuurin. Dadkiina u tura. Kuwan booliska ahee, maxaan ku dhahay, dadka inta loo diray sida xayawaankii dadka ula dhaqmaya ee, maxaan ku dhahay, dadkii madax furashada u haystay magafayaasha isu ciidan dhan baa magafayaal magafa laga dhiga. Nin waliba fiiri uu qabaa la cararaya, waxa shidaalka ugu shuban garan waay.
Ay ay.
Soo garan amana laleeyahay meel heblaa qof Facebook wax kaga soo qoray, saddex qabaal baa loo diraya, gabadh miskiin oo joogta Feerfeer.
Dee ciidanku maxay qabanayaan dadka hadana soo xixin?
Dadki midambi bay galeen.
Maxaa Facebook weydaayaan iyagu?
Dee Facebooka dowladdu intay dacweyso ha dhahdo gaalkii lahaa naga xidh bahalkan, naga jooji. Ma bini aadan dhan baa Facebook lagu bursan karaa? Meesha 10 milyan oo caydhaha ku nool oo waxba haynin Facebooka ku maararoobaysa.
Ay, Facebook. Ay.
Wakaa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Jaamac Galada iyo haa. Intaasaan kusoo gabagabeynaya qodobka. Intaan mar kale kulmi doono, waxaan idin lahay sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddii aad caajisto, maskaxdii ku cuslaatay, cilmi iyo aqoon iyo casharkii xifdin weydey, carruur iyo ciroolaba meel loo cararo dadkii wada caashaqaan caawaba ku haya.
Waxaa dhammaan dadweynaha loogu bishaaraynayaa inuu jiro tababar online ah, waana siminaar ku saabsan dib u xoojinta awoodda maskaxeed iyo kordhinta xifdinta, adigoo ku qaybaya in ka yar 5 daqiiqo. Sidoo kale dib u soo hanashada wixii aad horay u xifdisay muddo 2 daqiiqo gudahood. Waana arrin takhasuskeedu yahay dardargelinta iyo labalaabidda xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo waxa la midka. Hadafka siminaarkan ayaa ah in laga gudbo caqabadaha hilmaamka, xifdinta, ku baraarugla'aanta, mahsanaanta, itaalyarida maskaxeed iyo yaraynta ku celcelinta, taasoo la damaanad qaadayo 100%. Waxaana tani qiraya dadkii hore ee ka qalinjebiyey tababarka. Tababarkan waa mid online ah, adigoo gurigaaga jooga ayaad ka qayb qaadan kartaa barta Zoom, meel walba oo dunida ka joogto, adigoo si toosa ula soconaya tababarka. Mawduucyada ku saabsan tababarkan waa akhrinta Qur-aanka Kariimka, axaadiista Nabiga naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ahaatee, luuqadaha, manhaj waxbarasho iyo weliba xifdinta mutuunta iyo gabayada. Heerka tababarkan waa ilaa 12 level, 12 heer oo xifdinta kitaabka laga akhrinayo, 12 heer oo ah xifdinta dhegaysiga iyo 12 heer oo ah akhrinta degdega ah. Waxaa ka faa'iidaysan karo dadka ay dadooda u dhexayso 6 sano ilaa 85 sano, rag iyo dumar. Muddada la qaadanayo tababarkan waa 77 saacadood.
Isdiiwaangelintii way socotaa, haddaba ka faa'iidayso. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashadda ku xardhan ama booqo barta internetka ee www.aqliyaad.com.